Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah shirkadda militariga ee gaarka loo leeyahay ee dalka Ruushka ee Wagner Group la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay in ay ka baxayaan dalka Maali ee qaaradan Afrika. Muxuu salka ku hayaa go-aankan ciidamadan looga saarayo halkaasi, xilli Maali lagu arkay dhowaan diyaarado daroon ah oo dalka Ukraine ay siisay kooxaha argagixisada loo yaqaano ee la dagaalamaya dowladda wadankaasi Maali? Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa guud ahaan macluumaadka dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda ee go-aankan ku hareereysan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Maraykanka ayaa taliyo cusub waxa uu u magacaabay taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dabcan waxaa la leeyahay ninkan waa ninkii weerari lahaa dalka Iiraan isagoo Israa'iil kaashanaya. Macluumaadka laga ogyahay sarkaalkan howlgalkan hogaamin doona ayaanu eegi doonaa, kaas oo horey dabcan uga soo qayb qaatay taageerada Israa'iil ee weerarkii magaalada Gaza, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa macluumaad cusub oo kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hubeynaya hadda qabaa'ilaad si uu uga horkeeno kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Warar waaweyn ayaa maanta soo baxaya oo arrintaasi ku geedaaman. Waxaan kaloo ka hadli doonaa afar ka tirsan askarta ciidamada Israa'iil oo maanta lagu dilay dagaal ee ka dhacay magaaladaasi Gaza. Waanu ka hadli doonaa iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ilaaya hadda ku geeriyooday magaaladaasi oo 45 een kor u dhaafaya, iyana falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa, iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ee Israa'iil oo sheegay in militariga keliya aan xal looga gaari karin dagaalkan hadda ka socda magaaladaasi. Iyanu si gaar ah ayaanu u eegi doonaa oo falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa macluumaadkaasi. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Afrika iyo shirkadan Wagner la yidhaahdo oo calooshood u shaqaystayaal ah, wadanka Ruushkana uu leeyahay, kuwaas oo dabcan ee wadankan ee Maali ee qaaradda Afrika ka howlgelayay. Shirkadda militariga gaarka loo leeyahay ee Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group ayaa ku dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen howlgalkoodii military ee shalay oo Khamiis ahayd ama doraad oo Khamiis ahayd, ayagoo sheegay in dagaalyahanadoodu ay dhammaystireen ujeedooyinkii ay halkaasi u tageen, haddana ay dalkoodu ay dib ugu laabanayaan. Howlgalkan Wagner ayaa lagu soo waramayaa in dalkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaq ciidan iyagoo taageerayay dowladda tan iyo sanadkii 2021-kii, markaas oo maamulkii kumeel gaarka ahaa ee wadankan galbeedka qaaradda Afrika ku yaala uu u soo jeediyey kooxdan taageero inay siiyaan kadib afgembi iyo weeraro kordhay oo fallaagada ee mucaaradka ah iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ah ee xiriirka la leh Alqaacida ay halkaasi ay ka geysanayeen. 3 sano iyo bar waxa ay sameeyeen guulo waaweyn oo wadanka Maali uu gaaray, ayaa uu yiri Wagner ee hogaamiyahooda ee qaaradan Africa, gaar ahaan ee wadankaasi Maali. Kooxdan ayaa intaa waxay ku dareen inay ka caawiyeen wadankan ee Maali iyo ciidamadiisu in ay si adag oo asluub leh ay u difaacaan ee qarankooda, waxayna sheegeen in caasimadda ee wadankaasi Maali ee la xakameeyey awooddii dowladda ee ku baahsaneyd dhinacyo fara badan, taasoo keentay in dowladdu ay guul weyn ay gaarto. Markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa xaqiijiyey in dowladda Maali ay runtii Wagner ay ka codsatay in ay soo caawiso 2021-kii. Tan iyo markaasina waxa ay sidoo kale ay taageero military oo rasmi ah ay ka heleen ee wadanka Ruushka. Bishii Abriil waxa uu wasiirkaasi uu ku celiyey sida ay uga go-an tahay Moscow in ay taageerto isbahaysiga dowladaha gobolka Saaxil yidhaahdo oo ka kooban Mali, Niger iyo Burkina Faso, iyagoo oo gacan ka geystay dhismaha ciidan awood leh. Islamarkaana isbahaysigan saddexda wadan ee Mali, Niger iyo Burkina Faso waxa ay gaareen go'aan weyn oo ah haddii mid ka mid ah saddexdan wadan lasoo weeraro in ay iskaashadaan oo ay dagaalka ay wada galaan, iyagoo Wagner iyo sidoo kale Ruushka uu ka dambeeyo. Kabixitaanka Wagner ayaa kusoo beegmaya iyada oo saraakiisha Maali iyo Ruushka ay ku eedeeyeen wakiilo military oo Ukraine eena ka tirsan inay caawiyeen kooxo ee argagixiso loo yaqaano oo gobolkaasi jooga. Horaantii toddobaadkan warbaahinta Maali ee Bamada la yidhaahdo waxay warisay in ciidamada dowladdu ay ka heleen diyaarado aan duuliya lahayn oo Ukraine ay keentay iyo dukumentiyo meelo la weeraray oo ka tirsan ee wadankaasi. Sida laga soo xigtay ee wargeyskan ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in loo soo gudbiyey ama laga soo gudbiyey wadanka ay jaarka yihiin ee Mauritania Oo ay kadib loo soo dhiibay ee gudaha waddankaasi, taasoo dabcan kooxdaasi gacanta u gashay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxay ku celiyeen eedeymahaas, iyagoo sheegay inay dhab yihiin, cadeymaha badanna ay soo baxeen. Sanadkii 2024-kii weerar gaadmo ah oo ay fuliyeen fallaagada waddankaasi ka dagaalama ayaa waxaa ku dhintay tobanaan dagaalyahano ee ka tirsan Maali iyo sidoo kale Wagner. Afhayeen u hadlay sirdoonka militariga ee waddanka Ukraine ayaa markii dambe ku tilmaamay howlgal militari oo guul leh, taas oo keentay in Maali ay jirto xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd waddanka Ukraine. Waxaana ku xigay Burkina Faso iyo Niger oo iyagana xiriirkii waddanka Ukraine u wada jaray. Halkaasina waxaa ka caddaatay isbahaysiga weyn ee hadda ee saddexdan wadan ee gobolkan Saaxil ku yaala ay la leeyihiin kooxdan Wagner iyo dowladda Ruushka. Bal markan aynu u galno ee Maraykanka ayaa taliyo cusub waxa uu usoo magacaabay taliska dhexe ee Maraykanka. Taliskan waa mid ka mid ah 11-ka talis ee midaysan ee dhinaca dagaalka ee wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ay leedahay. Taliyahan cusub ee lasoo magacaabay waxaa la yidhaahdaa Charles, kaas oo dabcan lagu wado inuu noqdo taliyaha xiga ee taliskan dhexe ee Maraykanka, isaga oo kormeeraya howlgallada military ee Maraykanka ee ka socda Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Iiraan, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo kuwa ee reer Lubnaan iyo kooxaha kale ee reer Yemen. Magacaabistan oo dabcan sugaysa ansixinta golaha sanadka ee wadanka Maraykanka waxa ay sare u qaadi doontaa, baa layidhi, sarkaalkan 58 sano jirka ah ilaalada gaarka ah ee dhinaciisa iyo waa badda, waxaana la filayaa in uu bedelo Generaal Michael Kurilla, kaas oo waqtiga uu u dhammaan doono xagaagan soo socda. Sarkaalkan khibradda u leh dagaalka xagga badda ee hadda lasoo magacaabay oo Cooper la yidhaahdo waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii howlgalkan dhexe tan iyo bishii Febraayo. Intaa ka hor waxa uu hogaaminayay ciidamada badda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe muddo 3 sannadood ah, isaga oo xukumayay markabka shanaad ee dabcan ee fadhiyey ee badda ee Bariga Dhexe. Hormuudna waxa uu ka ahaa iskaashiga ee caalamiga ah ee dhinaca badda. Shaqadiisa waxaa ka mid ahayd door hogaamineed oo muhiim ah oo kanan ahaa ama uu ka qaadanayay taliskan ee Maraykanka ee Basifiga iyo Africa. Wasaaradda difaaca ee Pentagonka iyo Aqalka Cad waxa ay sheegeen in ninkan uu khibrad weyn uu u leeyahay marka loo fiiriyo xaaladaha gobolka. Sanadka ayaana la filayaa in xagaagan uu meel mariyo magacaabistiisa. Waxa kale oo wuxuu kale oo kasoo shaqeeyey howlgal ee dagaal oo gacanka Faris ka dhacay Afghanistan iyo Badda Cas, iyo waxa uu soo noqday la taliya sare oo ka tirsan ee dhinaca ciidamadii joogay wadanka in Afghanistan. Muddadii uu ka tirsanaa taliska ciidamada badda, sarkaalkan cusub ee lasoo magacaabay waxa uu agaasimay howlgallo badan oo ka dhanka ahaa Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta, oo ay ku jiraan ololihii ee la bilaabay bishii December si loo sugo maraakiibta ganacsiga ee Khaliijka iyo Badda Cas ee maraya ee badda Cas ee Yemen xigta. Waxa uu bishii Febraayo ku tilmaamay howlgalkii ugu weynaa uguna xooganaa in ciidamada badda Maraykanka ay ka fuliyeen Badda Cas oo lagu beegsaday kooxda Xuutiyiinta, walow howlgalkaasi kadib Maraykanka iyo kooxdan ay wada heshiiyeen, dagaalkiina lasoo afjaray. Haddii aynu eegno Khazana, ee militariga Israa'iil ayaa Jimcihii shalay waxa ay xaqiijiyeen in afar ka tirsan askartooda lagu dilay magaaladaasi, halka ay sidoo kale ay sheegeen in kumanaan askari oo dheeraad ah loo baahan yahay si ay usii wadaan weerarada socda ee halkaasi. Ku dhawaaqistan ayaa waxay timid iyada oo khasaaraha kusii kordhaya ciidamadan weerarada gaadmada ah, waxaana loogu dhex dhuuntay maalmaha ciidda ee Muslimiinta ee Ciidul Adxa, waxaana la sheegay in khasaare weyn dhinaca ee gawaaridooda iyo dhaawacyo ay jiraan. Hay-adaha difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa sheegay in 38 qof ay ku dhinteen duqeymihii Israa'iil ee guud ahaan ee gobolka ee maalintii koowaad ee ciidda, ayaga oo Falastiiniyiintu ay sidoo kale ay ciidda ay Adxa ay u taagan yihiin, islamarkaana ay gudanayaan mid ka mid ah waajibaadyadooda dhinaca farxadda ee Muslimiinta. Waayahay, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Israa'iil waxa uu sheegay in duqeymaha iyo howlgalka militari ee magaaladan keliya aanu ku filnayn, loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal dheeraad ah oo lala yeesho kooxaha ka dagaalamaya ee waddankaasi. Waxa ay sheegeen in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay hadlaan, la dhegeysto cabashadooda, isagoo sheegay in keliya ee dhibaatooyinkan militari aanay wax xal ah u keeninin.
Xaaladda waxaaba ay kasii darnaatay markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlayay hubeynta maleeshiyaad fadhigoodu uu yahay magaalada Gaza fiidnimadii Khamiistii, isagoo difaacay istaraatiijiyadda ah inay tallaabo lagu badbaadinayo nolosha ciidamadu ay tahay in qabiilada magaaladan Gaza ay jooga si gaar ah loo hubeeyo, dhaqaale la siiyo, lagana horkeeno kooxda wax iska caabinta ee dalkaasi. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay Khamiistii arrintan: "Maxaa qaldan? Waa wax wanaagsan oo keliya ayaa la oran karaa. Waxay badbaadinaysaa nolosha askarta ciidamada Israa'iil," ayuu sii raaciyey. Netanyahu waxa uu si ba'an u dhaliilay saraakiil ka tirsan ciidamada oo sheegay in tallaabadan laga wanaagsan yahay. Maleeshiyaadka ugu caansan ee hadda ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo inuu hogaamiyo waxaa ka mid ah hogaamiye la yidhaahdo Yaasir Abushabaab, kaas oo 32 sano jir ah, deganna magaalada Rafax ee weliba Gaza ka tirsan, asal ahaana kasoo jeeda Bodiya halka la yidhaahdo, kaasoo baraha bulshada lagu sheegay inuu yahay hogaamiyaha maleeshiyaadka koonfurta ee Gaza kana soo horjeeda kooxda reer Gaza ee Xamaas la yidhaahdo. Sida laga soo xigtay ninkan ee qabaa'ilaadka hogaamiye ee maleeshiyaad fara badan haysta, waxa uu taageeray dhaqaale uu ka helaa Israa'iil, laakiin waxaaba lagu gorgortamayaa oo kooxdan wax iska caabinta ee Gaza ay sheegayaan in ay jiraan askar badan oo ka tirsan kooxdan oo u baxbaxsanaya sidii ninkaasi ay usoo qaban lahaayeen ama loo dili lahaa, maadaama uu kala qaybinayo dadaalka midaysan ee guud ahaan shacabkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil ma uusan beeninin warbixinta ah inuu isaga uu lahaa fikradda ah in qabaa'ilaadka la hubeeyo. Sidoo aad ogtihiin, dadka reer Falastiin waxaa ku jira bulsho loo yaqaano kuwo laga tira badan yahay oo diinta Kiristaanka haysta, kuwaasoo dabcan aad u yar marka loo fiiriya tira ahaan, laakiin la doonayo in layska horkeeno bulshooyinka wadankaasi wada degan iyagu sida nabadda ah ku wada noolaa ka hor inta Israa'iil aysan halkaasi soo gelin oo aysan burbur ku bilaabin magaaladaasi iyo guud ahaan shacabkeeda. Isla magaaladaasi haddii aynu kusii soconno, waxaa soo baxay warbixin cusub oo ka hadlaysa tirada muwaadiniinta Maraykanka ee lagu dilay magaaladaasi Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7deeda. Inkasta oo 20 bilood oo xiriir ah uu socdo dagaalka xoogan ee hadda ka socda magaaladaasi, ayaa waxaa la ogaaday in 45 qof oo muwaadiniin ee reer Amerikaana ay ku dhinteen dagaalada halkaasi ka socda iyo weliba dhibaatooyinkii waaweynaa ee duqeymaha ee ciidamada ay halkaasi ka geysanayeen. Waxaa lasoo saaray maalintii Khamiistii nin asalkiisu uu yahay Maraykan oo haysta dhalashada Israa'iil, kaasoo dabcan lagu magacaabo, waa laba qof weeye oo lagu kala magacaabo Judith iyo sidoo kale Gedis. Waxaa la leeyahay waxaa la dilay 2023-kii, xilligaas oo uu socday howlgalkii Israa'iil ee ugu magacdartay badbaadada ee magaaladaasi ka socday. Wixii markaasi ka dambeeyey tirada waxay noqotay 45 qof oo muwaadiniin Amerikaan ah inay halkaasi ka dagaalamayaan. Waxaad og tahay in dadka u dagaalamaya Israel in ay badankood ay yihiin dad kasoo kala jeeda wadamada caalamka, siiba Maraykanka, Africa oo Etoobiya ay kasoo jeedaan iyo weliba meelo kale. Tirada ee ciidamada rasmiga ah ee asal ahaan ee kasoo jeeda Israel ayaa aad u yar marka loo fiiriyo kuwa ka howlgalaya gudaha ee magaaladaasi Gaza iyo hareeraheeda. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la sheegayaa in askar ka mid ahayd kuwii ku dhaawacmay ee dagaaladii wadankaasi inay u geeriyoodeen iyagoo ku jira cisbitaallo ku yaala caasimadda Israel. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duqeeyey magaalada Bayruut, halka ra-iisul wasaarahana uu sheegay inta ay Bayruut ay isku dayeyso in ay soo noolaadaan kooxaha wax iska caabinta ee wadankaasi Lubnaan, in aysan Bayruut iyo koonfurta wadankaasi Lubnaan aysan nabad ahaan doonin, taasoo ka dhigan in ay duqeymaha Israa'iil ay sheegayso inay halkaasi ay kasii wadi doonto. Waxaa soo baxaya macluumaad cusub oo hadda sheegaya in kooxaha wax iska caabinta gobolkan Bariga Dhexe ku sugan inay hadda ay dib ay isu soo abaabulayaan si ay weeraro kale oo cusub dabcan ay u qaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo Maraykanka uu wado oo dabcan dowladaha gobolka ee reer Khaliij ay wadeen oo ku saabsan in xaaladda ee wadankan ee lasoo gabagabeeyo waa Gaza, islamarkaana xal ee nabadeed oo mid xal looga gaarayo dagaaladaasi, xabadana lagu joojinayo dabcan la gaaro. Laakiin wasiiradii Carabta ee arrimaha dibadda oo Ramallah ee u socday daanta galbeed ee waddanka reer Falastiin ayaa Israa'iil diiday inay halkaasi yimaadaan oo ay kulan ku yeeshaan oo dabcan looga hadli lahaa xaaladda ee magaaladaasi iyo guud ahaan ee go'doominta magaaladan lagu hayo. Dhinaca kale waxaa jira marka bishan bartamaheeda waxaa la filayaa in dowladaha Britain iyo Faransiiska ay si rasmi ah u aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin, taasoo dabcan loogu dhawaaqi doono kulan magaalada New York ka dhici doona wadanka Maraykanka, kaasoo looga hadlaya xaaladda ee magaaladan iyo guud ahaan ee reer Falastiin. Arrinta marka waxay ka dambeysay markii Israa'iil ay ka madax adeegtay dhammaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan inay joojiso duqeymaha iyo burburinta magaaladaasi, sidaasi si lamid ahna ay joojiso fasaxa ay dadka Yuhuudda ay u siinayso inay deegaamo cusub ay ka samaystaan dhulkan la haysto ee daanta galbeed ee reer Falastiin. Maraykanka ayaa uga digay marka dowladahan Faransiiska iyo Britain inay hadda aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin. Israa'iil laftirkeeda hanjabaad ayay u jeedisay oo ah haddii arrintaasay dhacdo inay iyaduna ay tallaabo cad ay qaadi doonto. Waa hanjabaado marka dowladaha waaweyn ay hadda isu jeedinayaan oo ku saabsan xaaladda magaaladaasi iyo dadkaasi rayidka ah ee la duqeynayo. Haddaba haddii Faransiiska iyo Britain ay noqdaan laba dowladood oo dabcan aqoonsada, waxay noqon doonaan dowladihii ugu horreeyey ee dalalkan qaniga ah ee G7 la yidhaahdo oo aqoonsada dowladnimadan ee shacabkan ee reer Falastiin. Haddaba wax weyn ayaa ku xiran in dowladnimada loo aqoonsado. Israa'iil ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda, laakiin waxaa loo arkaa arrintan haddii ay dhacdo mid kor usoo qaadaysa maqaamka iyo sidoo kale awoodda guud ahaan ee shacabka reer Falastiin, gaar ahaan marka loo fiiriyo siyaasadaha iyo madalada caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale meelaha kale ee caalamiga ah. Ugu dambeyntii daawadayaal, Soomaalida ayaa waxa ay ku mahmaahdaan labadii qofood ee baadil ku heshiiya baadil ayay ku kala tagaan. Elon Musk iyo Donald Trump ayaa ku kala tegay qaab aan wanaagsanayn, haddana dagaalkooda waxa uu marayaa heer ceebaha labada dhinacba ay bannaanka ay soo dhigaan. Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa shirkado iyo weliba kambaniyo dabcan ka shaqaynayay waxyaalaha anshaxa daran, islamarkaana uu ku lug lahaa dhaqaale fara badan uu ka sameeyey. Barnaamij looga hadlayo ee taariikhahaasi ayaa uu sheegay Elon Musk in Trump uu ku dhex jiro, taasoo uu ballan qaaday inuu dhowaan uu kashifi doono. Arrintaasi marka waxay keentay in dagaalkan labadan dhinac uu hoosu dhac weyn uu ku keeno shirkadda Tesla ee Elon Musk uu leeyahay. 14% ayay saamiyadu ay hoos u dhaceen. Shirkadda kale ee Space la yidhaahdo ee Elon Musk uu leeyahay ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa iyana in ay hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Trump ayaa sheegay inuu iska iibinayo gaariga Teslada ee uu hadiyad ahaan uu Elon Musk u siiyey markii labada nin Aqalka Cad ay wadageli lahaayeen wax ku dhow, laakiin markii uu sheegay dib inuu Trump isaga celinayo, suuqyadii hoos bay u dhaceen. Arrintaasina walwal weyn waxay ku keentay Elon Musk iyo shirkadiisa. Haddaba waxaa aad looga baqayaa dhaqaalaha Maraykanka inuu saameeyo dagaalka raggan ugu awooda badan een adduunka, taasoo dabcan ee hadda la leeyahay saameynba waxay ay bilowday inay ku yeelato ee dalalka ee bariga ee qaaradan ee Maraykanka ama America iyo sidoo kale Africa iyo Yurub xitaa laftirkeeda. Waxaa jira marka hadda dadaalo waaweyn oo rag bilyaneere ah oo labada nin een aada ugu dhowdhow ay wadaan, oo ah sidii bal labadan laisugu soo dhoweyn lahaa oo la dhihi lahaa dagaalama haddaad doontaan, laakiin yaynan dagaalka gaarsiinin heerka intaas la eg ee labadan dhinacba ay soo bandhigi karaan ceebo dabcan dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka saameyn weyn een ku yeelan karta. Dhinaca kale marka waxaa jira dad kale oo bilyaneere ah oo iyaguna ka faa'iidaya isku dhaca raggan ee adduunka ugu dhaqaalaha badnaa ama weliba ugu dhaqaalaha badan, siyaasaddana maaragtay aada ugu xoogan, oo iyaguna ku dhex jira oo dabcan doonaya inay at least ama ugu yaraan ay ka faa'iidaan. Qaarna waxay isku dayayaan inay xalka ay ka shaqeeyaan, qaarna waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaan. Maadaama hadda Teslada iyo spaceka iyo dhammaan ganacsiga uu lahaa Elon Musk ay hoos dabcan ay usii socdaan oo khasaare xoog badan ay ku jireen tan iyo markii dagaalkan uu bannaanka usoo baxay. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno dalalka caalamka, waxaa jiray dhaqaale xoog badan oo loo ururinayay shacabka ee reer Gaza ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad iyo maalinta afraadba loogu talagalay inay dabcan ay ku ciidaystaan.
Dhaqaalo badan ayaa jiray oo wadamada caalamka loogu ururiyey. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ayna caalamul islaam dhammaan iyo weliba kuwa kale ee Carabta, dhaqaalo xoogan oo loogu ururiyey, xoolo badan oo dabcan la doonayo in ay ku ciidaystaan. Laakiin waxaa la leeyahay caqabada weyn ee jirta waxa weeye ma jirto meel loo marayo ilaa hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ka shaqeynaya ee magaaladan ee loo fasaxo mooye. Laakiin ninkan marka qabaa'ilka ah ee Israel ay doonayso inuu hubayso isaga iyo qabiilada kale ayaa waxaa la leeyahay ba ujeedka loo hubeynayo waxay tahay inay ka hortagaan meelaha gargaarka, weeraro ay ku qaadaan gargaarka iyo weliba dawooyinka magaaladan lasoo geliyana ay la wareegaan oo si qasab ah ay ula wareegaan. Marka waxaa la leeyahay laftirkeeda waa dembi kale oo dagaal in qowmiyad meel degan oo dabcan la qaybiyo, laiska horkeeno, lala dagaalamo, isir sifeen lagu sameeyo. Waxaa la leeyahay maxkamadda dembiyada caalamka ee arrimo waaweyn oo xaaladda magaaladan ku saabsan ayaa u taalla inay xal ka gaaraan. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa dhacdooyinka ee maanta oo la ah maalintii labaad ee Ciidul Adxa ka taagan caalamka. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.